Dhanka kale ahaan wuxuu isku dayayaa CG inuu la hadlo, laakiin ayada waa iska indhatiraysaa. Markaas kadib qadka wuxuu ka baarayaa hadiyad si uu ayada uga soo jiito. Labadan arday ayaa umaanayaan, waxay dhahayaan, "Hadiyad miyaa raadinaysaa? Haye, noo sheeg qoftaa jeceshaha." Laakiin waa ognahay, iska dhaaf ayay ku dhahayaan. Jay markuu guriga kusoo laabto wuxuu arkaya boostada oo warqad suuranta. Markaas kadib uu ka bixinaya. Markuu kala furana wuxuu ogaanaa inay tahay warqad hantida walaashiisa Yanhu ayaana usoo dirtay. Isla marhaantaas waxaa imaanaysa Yumbu. Jayna wuxuu dhahayaa, "Haye marwo Yumbu, xilliga maxaa halkan kasoo doontani? Teeda kale maanta maaha maalintaa la kulmaya Bomshik." Markay u jawaabi weysana wuu la yaabaya, wuxuuna ku dhahaya, "Yumbu, maxaa kaa qalda? Aniga wax qalda miyaa kugu sameeyene?" Yumbuna waxay dhahaysaa, "Naagta ay dhahaysa insurance agentiga ee ka socota beenta ayay ahayd, ma ka soconin. Haddana waxaa kaa rabaa runtii inaa ii sheegta. Haddii aa been kale ii sheegtana labadeena waa ku kala go'eynaa." Markaas kadib Jay xasuus ayuu galayaa Yanhu xilliga ay Han guriga keenaysa warqadiisa dhalashada magacaaba kuma qornayn. Aabaheed markuu arkana wuu garaacaya, isagoo qaylinayana wuxuu ku dhahayaa, "Cunug aada aqoonin aabihiisa qofkuu yahay, sidee aniga guriga u keeni kartaa?" Yunhuna aabaheed waxay ku dhahay, "Waa ogaa inay garaaci doonto, laakiin waxaa rajeynaya cunugan labadiina qof kamid inuu daryeelka heli doono." Waxay kaloo aabaheed ku dhahay, "Mar walba khamri ayaa cabi jirta, anagana waana garaaci jirtay. Hooyadii xataa waxaa u malaynaya adiga daraada inay guriga uga baxsatay eena u matashay isdil been ah." Isagoo kowka sii rabana Jay ayaa ka qabanaya, iyadana banaanka ayay usoo baxaysaa. Jay markuu soo baxana xanuun ayuu dareemayay. Walaashiisa markuu u imaadana wuxuu dhahaya, "Dhibaatadan dhan inay dhacaysa waa ogeed, adiga sidaa maxaa u samaysay? Cunugana maxaa halkan u keentay?" Yunhuna waxay dhahaysaa, "Waayahay, aniga maxaa sameeya? Intaysa geeya? Cunugan daryeel ayuu u baahan yahay iyo wuxuu cuno. Anigana hadda wax lacagoo gacanta ku haya haba yaraatee malahanteeda kale waxaa rabaa muddo yar inaa maqnaado. Sool ayaa tagaya, ugu yaraan isbuuc oo keliya ayaa kaa maqnaana, lacag ayaana soo shaqaysana, waana kuu soo laabanaa. Markaas kadib aniga cunugayga iyo adigaba nolol qurux badan ayaa ku noolaanaynaa." Jeni Yumbu wax walba ayuu u sheegaya, wuxuuna dhahaya, "Markay naga fogaatay ee dib noo soo raadi weysa, anigana nolosheeda waa ka fogaaday. Hana waxa uu sheekeeyey inuu hooyadiis iyo aabihiis shil ku dhinteen. Haddana waxaa kaa codsanaya Han arrimaha inuusan ogaanin." Yumbuna waxay dhahaysaa, "Waa dareemi karaa anigu waxyaabaha aad dareemayso, laakiin Jey hal mid ayaa kuu sheegaya. Ogow, gabadha sid haddii ay dayacdo carruurteeda, owlaada mar walba waalidiintooda kama maarmaan, khaasatan hooyada. Iyada booska looga baahna haddii ay kasoo bixi weysan ahaan hooyadiisa wuu u baahan yahay. Taas micnaheedu maaha inuu ka maarmo. Waxaana ila wanaagsan ahaan hooyadiis inay nooshaa inaa u sheegto." Intay wada hadlayaanna Haan ayaa imaanaya, labadoodan hadalka way joojinayaan. Haana Yumbu wuxuu ka codsanaya Bamsig maanta inuu ayaga la joogo, iyadana way siinaysaa. Yumbuna Jey waxay ku dhahaysaa, "Waa ku barya, arrintaa kuu sheegay si degan uga fikir," wayna baxaysaa. Habeenkiina waxaa arkaynaa Haan iyo Jey oo wada casheynayaan. Markaas kadib Jey wuxuu ku dhahayaa, "Adiga waxaa tahay wiilkayga, waxaa u baahan tahay miyaa jira?" Haanna wuxuu dhahaya, "Maya, waxaa u baahnaa ma jiro." Jeyna wuxuu dhahayaa, "Waxyaabo kale haddii ay jiraan xataa waa inaa ii sheegtaa, wax walba waa kuu qabanaya, xataa beerkayga iyo keliyahayga iyo sambabahayga haddii aa u baahato waa ku siinayaa." Haanna wuxuu dhahayaa, "Adeer, midaas adiga ayaa iga mudan, keliyahayga, sambabahayga iyo wadnahayga intaba inaa kuu hibeeyo, sababtoo waxaa ii tahay hooyo, aabbo, wax kasta. Mar walbana waxaa diyaar u ah nolosheeda inaa kuu hibeeyo." Jeyna hadalkaas markuu maqlo wuu qiiroonaya. Markaas kadib Haan wuxuu dhahayaa, "Adeer, hadallada maxaa noogu soo qaadan? Wax miyaa adiga kugu dhacay?" Jeyna wuxuu dhahayaa, "Maya, aniga waxba iguma dhicin. Teeda kale adiga beri imtixaan ayaa leedahay, raashin iyo cuna ee seexo." Subaxii waxaa arkaynaa ayagoo imtixaan galayaan, roob aad u weyn ayaana da'ayay. Haana imtixaankiisa daqiiqadaha ugu horeeya ayuu ku dhammeynaya, wuuna seexanaya. Sijin markay aragtana way yaabaysaa, iyadana waxay isku dayaysaa sida Haan camal imtixaanka inay boobsiiso. Habeenkii waxaa arkaynaa Haan oo adeerkiisa ka codsanaya Sijin inuu guriga ugu waco siday labadooda cashir iskula bartaan. Jeyna wuxuu dhahayaa, "Haddii aa rabto waa wici kartaa, dhibaato ma lahan." Haana wuxuu dhahayaa, "Roob fara badan ayaa da'aya, Sijin kaligeed miyaa wici karaan? Haddii ay dhibaato ku dhacda ka waran? Walaalkeeda inuu soo raaca ayaa rabaa." Jeyna wuxuu dhahayaa, "Waxaa rabta sameysa," wuuna baxayaa. Ahaan saaxiibadiis, macalimiintiisa, maadaama uu roob fara badan jira gurigiisa ayay iskugu imaadeen, sababtoo dadka dhan waxaa loo sheegay cimilada inay aada u xun yihiin. Haana wuxuu raadinaya Sijin iyo walaalkeed inay imaadeen. Markuu arkay inay imaanin wuu ka niyadjabaya. Markaas kadib Jey ayaa imaanaya, Doon iyo ayadiis ayuuna keenayaa. Markuu arka guriga buuqa iyo saxmadda ka jirtana wuu u dulqaada weynaya. Markaas kadib isagoo qaylinaya ayuu dhahaya, "Buuqa joojiya. Mar walbana waxaa loo baahan yahay deganaa inaa muujisaan. Haddii aad rabtiin meeshan wadajir inaa ku joognana, shuruuca ayaa noo degsan, shuruucahaas ayaana ku dhaqmaysiin. Guriga intaa wada joogno qof walba hoosha geeskiisa ayuu ka qabanaya, musqulaha geeskiisa ayuu ka nadiifinaya, wax la dhaafaya haba yaraatee ma lahan. Xilliga hurdada haddii la gaarana buuq iyo saxmad ma maqli karo, qof walba waa inuu seexdaa. Haddii ay dad kale cusub nagu soo biiraanna qof walba waa inuu soo dhaweeyaa, ixtiraamna uu u muujiyaa." Markaas kadib qof walba shaqo ayuu ku mashquulayaa. Markaas kadib Han Jey ayuu la hadlayaa, wuxuuna dhahayaa, "Yumbu dhowr mar ayaa waclaaka, taleefanka igama qabanaysa, mana aqaano wax ku dhacay." Hadalkoodana macalin John ayaa maqlaya, wuxuuna dhahayaa, "Daqiiqado ka hor aniga ayaa waca, xaaladeeda way wanaagsantahay, Sijin iyo walaalkeed ayayna la joogtaa." Markaas kadib Sijin iyo Hansiyog ayaa imaanayaan. Markaas kadib Jey wuxuu ku dhahayaa, "Marwo Yumbu idinla socota miya?" Hansiyogna wuxuu dhahayaa, "Maya, anagana ma soo raacin." Markaas kadib Jey wuu soo baxaya si uu gurigeeda uga soo raadiyo. Yumbuna wadada dhexdeeda waxay ka raadinaysaa hadiyadda uu Jey siinayay.
Ugu dambeynna way heshay. Iyadoo aad u faraxsanna waxaa arkaynaa boorka korkeeda saara inuu soo liqliqanayo, wuuna kasoo kordhacaya. Yumbu markay aragto way naxaysaa. Dhanka kale Siijin Haan ayay soo fiirinaysaa, waxayna dhahaysaa beri imtixaan ayaa laleeyahay, haddana asaga game ayuu dheelayaa. Markuu doon ka guuleystana wuu soo baxaya, wuxuuna raba dhar yaro u yaala inuu iska dhaqo. Sejinna markay soo cararta meesha dharka ayay ku dhuumatay. Haan ayaa imaanaya, meesha ayuuna saatiga iskaga siibaya. Markay aragtana way qaylinaysaa. Haanna wuu arkaya inay meesha ku jirto. Markaas kadib Sijin waxay isku dayaysaa inay baxdo, laakiin alaabta ayay soo dardaraysaa, labadoodana way iska dul dhacayaan. Indhahooda markay isku dhacaanna wadnahooda aad ayuu u garaacmayaa, laakiinse labadooda miirkooda dib ayay usoo celinayaan. Markay istaagana Haan shaatiga ayuu xirinaya, wuxuuna ku dhahaya meesha maxaa ka qabanaysaa? Iyadana waxay dhahaysaa adiga ayaa ku dabagelaya, si aan ii arkin waa soo carar, meeshan ayaana ku dhuuntay. Laakiin mid aa ku weydiiyey, adiga game ayaa ciyaaraysa, imtixaanka kaalinta kuwaad sidee ku gelaysaa? Markaas kadib Haan qolkiisa ayuu keenaya, wuxuuna dhahaya meeshan ayay buugaagta ii yaalaa, marka aad daalo kadibna sariirtaas ayaa seexdaa. Sijina waxay ka codsanaysaa cawada inay qolkiisa joogto, Haanna wuu ka ogolaanaya. Markaas kadib waxay fiirinaysaa buugaagta oo noodgareeyey. Markaas kadib waxa uu imaanaya Sijin, wuxuuna ku dhahaya meeshan roobka faraha badan laga da-ay, maxaa ka qabanaysaa kaliga? Iyadana alaab muhiim ayaa iga dhunta ayay dhahaysaa. Ugu dambeynna wuu soo wadaya, wuxuuna keenaya guriga Jey. Markaas kadib hooyadeed ayaa soo wacaysa, asagana musqusha ayuu aadaya si uu ula hadlo. Markaas kadib Jey ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahaya gurigaaga ayaa kaa soo raadiyay, xilligan roobka xun da-ay adiga banaanka maxaa u aadane? Yumbuun alaab muhiim ayaa iga dhunta ayay dhahaysaa, sidaas darteed ayaa banaanka u aaday. Jeyna isagoo xanaaqsan wuxuu dhahaya qof maclimada sidee qaabkan ugu dhaqmi kartaa? Yumbuna waxay ku dhahaysaa maxaa kaa qaldan, aniga wax ayaa iga dhuma ayaa ku dhahay, sidaas daraadeed ayaa banaanka u aaday, maxaa iga dhigaysaa sidii qof wax weyn sameeyey? Jeyna wuxuu ku dhahayaa haa, wax weyn waaba sameysaba soo maahan, waxyaabo qaldan ayaa ku dhaqmaysa, ismoogid miya? Yumbuna waxay ku dhahaysaa waxaa lagaa rabay in ay weydiiso xaaladeeda iyo caafimaadkayga iyo waxa aniga dareemayo. Jeyna wuxuu dhahayaa sidee kuu weydiiyaa, wax walba adiga ayaa kaskaa u sameeyey. Yumbuna hadalladaas markay maqasho way xanaaqaysaa, Jey gurigiisana way kasoo tegaysaa. Markaas kadib Jey ayaa ka daba imaanaya, waxayna dhahaysaa sababta ii daba joogto maxay tahay? Isagana wuxuu dhahayaa gurigaaga ayaa u socotaa, koronto la-aanna way jirtaa. Yumbuna waxay dhahaysaa waa isku filanaha, looma baahna aniga inay soo daba kacdo. Markaas kadib Jey wuxuu weydiinaya waxa muhiimka ee roobka dhex raadinaysa, iyadana waxay usoo bixinaysaa bokiska hadiyadaha oo asaga siinaya, waxayna ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa hadiyad qaali, faraanti, katiinad ama lacag, wax walba inay ku jiraan. Anigana sidaas daraadeed waxaa isdhahay hadiyadda ugu horeeyay oo Jey ku siiyay kaalumin. Jeyna wuxuu dhahayaa hadiyadda guriga ma dhigan miya? Iyadana waxay dhahaysaa maya, inay iga dhunta ayaa ka cabsanaya, boorsada ayaana mar walba ku watay. Jeyna wuxuu dhahayaa waxyaabaha noocan nafsadaada inaa khatar u geliso looma baahna, aniga ayaa 1000 xabo kuu soo gedi karo, waa ku baryaa marka midaan mar dambe ha sameynin, waaba fiicanta haddii uusa boorka kugu soo dhicin. Yumbuna way yaabaysaa, waxayna dhahaysaa arrintaas sidee ku ogaatay? Jeyna wuxuu dhahayaa boorka markuu soo dhacaya aniga ayaa dhinaca kale u tuuray. Dhanka kale ahaan guriga dhexdiisa warqadan ayuu ka helayaa. Markuu kala furan wuxuu arkaya magaca hooyadiis inay ku qoran tahay. Markaas kadib wuxuu xasuusanaya naagta guriga banaankiisa taagneed oo lacagta siinaysa, kuna dhehaysa adeerkaha u sheegin. Waqtil xaadirkaasna Jey iyo Yumbu banaanka ayay taagnaayeen. Isla mar ahaantaas Haan ayaa u imaanayo. Jeyna wuxuu arkaya warqada inuu wado. Haanna wuxuu dhahayaa adeer Yaanhu hooyadii magaceeda waay, manooshahay ii sheeg. Jeyna wuxuu dhahayaa hadda arrimahaas kama wada hadleyna ee mar kale ayaa wax walba kuu sheegaya, sababtoo gurigeena dad marti ayaa jiifaan. Laakiin Haan arrintaas kama yeelayo, wuu ku celinayo, wuxuu dhahayaa hooyadii manooshahay ii sheeg. Jeyna wuxuu ugu jawaabay ma yaqaan, wuu ka aamusaya. Isla mar ahaantaas waxaa soo baxaya Haan Siyog iyo walaashiis Shijin. Markaas kadib waxay dhahayaan meesha maxaa ka dhacayo? Jeyna wuxuu ku dhahayaa maya, wax dhibaato ah ma jirto. Markay meesha imaadaan Haan adeerkiisa ayuu warqada u taagaya, wuuna ka tagaya. Haana subaxii iskuulka ayuu tagay si uu imtixaanka uga qayb gala, laakiin maskax uma hayo. Ugu dambeynna gurigiisa ayuu kusoo laabanaya. Jey markuu arkana wuxuu dhahaya haddii ay jiraan su'aalo kaa dhex guuxayo waa ay weydii kartaa, anigana waa kaaga jawaabaya. Haana wuxuu dhahaya adeerkay muddo 18 sano inuu been ii sheegaya sidee ku aqbali karaa? Su'aal kale ma weydiinaya, qolkiisa ayuu iska aadaya. Wuxuuna sawir ka qaatay warqada magaca hooyadiis ku qornay, sidoo kale adrees ayaa ku qornaa. Maalinta xigta Don ayayadiis ayaa xaflad dhalasho loo dhigaya. Dhammaan dadka xaafadda iyo macalimiintana way kasoo qaybgaleen. Jeyna cuntada ayuu qaybinaya. Markaas kadib Yumbu ayaa u imaanayso, waxayna rabtaa arrimaha Haan inay ka wareysatay. Jeyna wuxuu dhahaya hadda ma ay wax walba mar kale ayaa kuu sheegaya. Intay wada hadlayaanna Hiyaan suuq oo masiirsan ayaa imaanaya, wuxuuna dhahaya Jey cuntada iyo wurid. Jeyna wuu ka xanaaqaya, cuntada ayuu saaraya, birtana uu dhiibaya, wuxuuna dhahaya wax walba u baahantaa guro. Markaas kadib Yumbu isoo raacay uu dhahaya, dhanka maraqa ayayna aadaya. Markaas kadib Yumbu waxay dhahaysaa Haan wax walba muu sheegtane? Jeyna wuxuu dhahaya maya, aniga waxba uma sheegin, sababtoo asaga arrimaha hooyadiisi ma weydiinin. Inta hadalka sii wataan haddana macalimiintan ayaa imaanayaan. Yumbuna meesha way ka dhaqaaqaysaa. Haddana mar kale ayay Jey usoo laabanaysaa, asagana wuxuu ku dhahayaa meeshaan kuma wada hadli karna, sababtoo dad fara badan ayaa buuxaan. Isla mar ahaantaasna naagtan ayaa imaanaysa, waxaan dhahaysaa labadiina miya xasuustiinne? Waana naagta ee maqaayadda kula kulmaayeen. Waxaan dhahaysaa haye idinka waxaa rabtay inaa gabar dhashiin, haye uur miya kuu leedahan xaaskaaga ii sheeg. Dhammaan dadkan way soo cararayaan sababtoo hadalkaas ayay maqleen. Wejiyadooda inuu isbedelo markay aragtaan waxay dhahaysaa maxaa la xishoonaysa, nin iyo naagtiisa ayaa tiin soo maahan? Hansiyog hadalkaas markuu maqlana wuu shoogayaa. Haddana naagta naarsinka ayaa hadlaysa, waxayna dhahaysaa idinka Baamsiga hooyadiis iyo aabihiis sooma tihiin? Labadooda ayagoo wada socda ay isbitaalka si wada jir u imaadeen. Yumbu iyo Jeyna way naxsan yihiin, mana yaqaanaan waxay sameeyaan. Dhanka kale Sijin waxay banaanku sugaysaa Haan. Markaas kadib Doon ayaa umaanaya, wuxuuna dhahayaa Hansol ayuu aaday si uu qof meeshaas ugula soo kulmo. Sijin waxay fahmaysaa inuu hooyadiisa lasoo kulmi rabo, way soo cararaysaa, waxayna u sheegaysaa Jey.
Dhanka kale, Haan wuxuu imaaday magaalada ee hooyadiis degneed. Gambaleelka ayuu u garaacaya, iyadana markii aragtay way farxay, hab ayayna siinaysaa. Markaas kadib maqaaxiyadan ayay imaanayaan. Hanna wuxuu dhahaya, sababta anigoo yar iiga tagtay maxay tahay? Hooyadiisna waxay dhahaysaa, xilliga adiga ku dhalaya aad ayaa u da'yaraa, wax lacagna ma haysan, sidaas daraadeed way igu adkeyd in adiga ku xanaaneeyo. Sidaas daraadeed ayaa Jay kugu wareejiyey si uu asaga kuu xanaaneeyo. Marka aniga dib usoo laabtana waxaa arkay gurigeena oo gubtay, Jayna meesha wuu ka guuray. Haana wuxuu dhahayaa, arrinta ii sheegaysa marmarsii waayo, sababtoo haddii aa rabtay inaad Jay lasoo xiriirto waa ogaa karta meesha uu ku nool yahay, laakiin adigaana u baahnayn in aniga isoo raadiso. Hooyadiisna waxay dhahaysaa, runta haddii aa kaala hadlay, Jay ayaa ii diida adiga inaan ku arko, waana fahmi karaa nolosha hooyo la-aanta inay dhibaato fara badan leedahay. Jayna mar walba wuxuu ku fikirayaa si kas inaa kaaga fogaado oo nolol cusub samaystay, laakiin midaas dhabta ma ahayn. Asagana wuxuu jeclaystay dib dambe inaan kugu soo laaban oo mar walba asagoo kaliya kaa taxdiro, waxaa rabtana kuu sameeyo. Haana wuxuu dhahayaa, siduu midaas iigu samey karaa? Aniga markaa yaraa mar walba markaa arka carruurta waalidiintooda kusoo booqanaya iskuulka aad ayaa ugu xumaa jiray. Hooyadiisna hadalkaas markay maqasho way ka xumaanaysaa. Markay soo baxaanna hooyadiisa waxay ku dhahaysaa, waxaa jeclaa lahaa dhowr mar inaan kulanno oo si fiican u wada sheekeysano, laakiin hadda waxaa dareemaya adiga Jay waxba inaas usoo sheegin. Haddii uu asaga ogaadana inaan labadeena wada kulanno, mar dambe kuuma ogolaanayo inay aragto. Haana wuxuu dhahaya, midaas aniga ma ogolaanayo, waa arrin xun. Wuxuuna hooyadiisa weydiinaya inuu soo wici kara iyo in kale. Iyadana waxay dhahaysaa, haa, waa isoo wici kartaa, maxaa diidayane? Haana wuxuu dhahaya, arrinta ugu dambeysa ayaa rabaa inaa ku weydiisto, hooyo makuugu wici karaane? Iyadana waxay dhahaysaa, haa wiilkayga, waa iigu wici kartaa. Markaas kadib wuu kasoo tagaya. Isla marhaantaas wuxuu xasuusanaya inuusan lambar kasoo qoran. Markuu soo laabtana wuxuu arkaya hooyadiisa oo qof taleefon kula hadlayso, waxayna dhahaysa, wax walba sidaa igu amarta ayaa u sameeyey, waxaana u sheegay aniga iskay inaas uga tegin oo Jay ii diiday inaan la kulmo. Hadda waa midoowna, wuu ii imaan karaa, wuuna isoo wici karaa. Qofkay la hadlaysana cid kale maaha ee waa Jay. Jay ayaan ka codsaday Yunhu inay Haan la kulanto, wuxuuna dhahay, wax walba dembigooda waa ina aniga dusha iga saartaa. Wuxuuna raba Haan inuu farxad helo uuna dareemin hooyadiisa inay ka tagtay, laakiin Haan markuu ogaaday hooyadiisi kas inay uga tagtay, niyadda ayaa ka jabtay. Dhanka kale, Haan Siyog niyadda ayaa ka jabtay markuu ogaaday Jay iyo Yumbu inay xiriir leeyihiin. Asagii si Jiin oo isla socdaan Haan ayaa soo wacaya. Markaas kadib wuu fiirinaya, wuxuuna dhahay, muxuu ku soo wacayaa? CJ-na waxay dhahaysaa, Sool inaa geesa ayaa rabaa, wax walbana wadada ayaa kugu sii sheegaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jay iyo Yumbu oo ka agdhow meesha tareenka oo ka baxo. Jayna wuxuu raba Sool inuu aado, laakiin Yumbu ayaa ka celisay. Markaas kadib wuxuu ku dhahayaa, Haan xilliguu yaraa ciyaalka marka xaflad loo dhigaya asaga aad ayuu murugsanaa jiray, sababtoo wuxuu jeclaa meeshaas hooyadiis iyo aabihiis inay imaadaan. Jayna marxaladaas markuu ku arka qalbiga ayaa xanuuni jiray. Yumbuna waxay isku dayaysaa Jay inay farxad geliso, qalbiga ayayna u dejinaysaa. Isla waqtil xaadirkaasna Haan Siyog ayaa soo wacaya, wuxuuna dhahaya, aniga Sool ayaa u socdaa, maxaase igu kalifaya wiilka adeerka u tahay inaa soo qaado? Xilligoo yaraa aniga ayaa sasabi jiray, gacanteeda ayaana cunto ku sii jiray, laakiin hadda waa ujeedaa nin weyn ayuu noqday, walaashay ayuuna Sool ugu wacayaa. Haddana waxaa kuu soo wacay maadaama wakiilkiisa tahay inaa wax walba ogaatay in anaga soo wadayno. Hansiyogna wuxuu ka xanaaqsan yahay maadaama walaashiisa Sijin ay u sheegtay inay Haan jeceshahay. Markuu hadalka Jay u dhameeyana taleefanka ayuu ku jarayaa. Sool markay tagaan Hansiyog wuxuu dhahay, maqaayad ayaa sii tagayaa. CJna waxay soo qaadaysaa raashin, waxayna imaanaysaa webiga. Haanu murugsan ayaana meeshaas fadhiyay. Markuu arkana wuu la yaabaya, wuxuuna dhahayaa, haye, adiga meeshaa miyaa joogtaane? Iyadana nuudhaliska ayay siinaysaa, wayna wada cunayaan. Ilaa habeenkiina meesha ayay joogayaan. Haana CJ wuxuu u sheegayaa waxyaabaha xun ee hooyadiisa kula dhaqanta, wuxuuna dhahaya, wejigeeda dambe inaan arka ma rabi. CJna waxay dhahaysaa, sidaan oo dhan inaa u xumaato looma baahna, sababtoo haddii uu hal qof ku neceb yahay taas micnaheeda maahan dadka adduunyada jooga oo dhan inay ku neceb yihiin. Waxaana ogaataa hareerahaaga inay joogaan dad kale oo adiga ku jecel. Teeda kale, muu jeedin miya aniga maanta sidaa u qurux badana? Bal fiiri dharkeyga, kabaheyga, roositadeeda fiiri, si saa'id ayaa isku soo qurxiyey, soo maahan? Waxaan lagaa rabaa inaa ogaato lacala haddii aniga ku necbaalaha walaalkay inaa u taga miyaa dhihi lahaa Sool iyo wad si adiga kuula kulmo? Haana wuxuu dhahayaa, hadda adiga ima necbid miya? Maya ayay dhehaysaa, sababtoo waa raba inaa ku buuso, inaa waxyaabo xun kugu sameeyo, inaa iska kaa fogeeyo, laakiin midaas qalbigeyga ayaa ii ogolaa waayey. Waxayna u qiranaysaa inay jeceshahay. Haana hadalkaas markuu maqlo wuxuu dhahaya, aniga xataa waa ku jeclahay. Haan markuu guriga kusoo laabtana wuxuu arkaya adeerkiisa Jay oo weli seexan. Jayna wuxuu ku dhahaya, waa daalantahay ee kortaga seexo. Jay markuu sii dhaqaaqi rabana Haan wuxuu dhahaya, adeer, cuntaa cuno ayaa rabaa ee ma taalaa? Jayna wuu u keenayaa. Haanna isagoo ka qarinaya inuu runta ogaaday farxad ayuu u muujinaya, wuxuuna dhahayaa, hooyaday aniga maanta maqaayad ayaa wada tagna, waana soo wada cunteene. Jayna wuxuu dhahayaa, iska kii cafi, haddii aa ogaa lahaa hooyadaa la kulankeeda inaa sidaan oo dhan uga farxaysa mar hore ayaa kula kulansii lahaa. Ee mid ii sheeg, labadiina ma ka wada hadasheen inaa mar dambe wada kulmaysaan? Haana wuxuu dhahayaa, haa, waa ka wada hadalnay. Markaas kadib Jay wuxuu dhahayaa, haddii aa u baahato hooyada mar kale inaa la kulanto aniga la ii sheeg, Sool ayaa kuu wadaya waana kuu geenaya. Haana wuxuu dhahayaa, midaas macquul maaha, sababta cuntada xaggaas aniga ima qancinayso, waxaan jeclahay cuntada gacantaada ku kariso. Jayna hadalkaas markuu maqlo qalbiga ayaa u degaayo. Isla waqtigaasna Haan wuxuu u sheegaya adeerkiis asigii Sijin inay xiriir samaysteen. Jayna arrintaas wuu ku farxaya, wuuna u hambalyeenayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yumbu oo iskuulka imaaday, waxayna arkaysaa dadka iskuulka oo dhan inay labadooda keliya ka wada hadlayaan.
Iyadana arrintaas dheg jalaq uma siinayso, gudaha ayayna soo galaysaa. Dadkoo dhan ayay salaamay, waxayna aadaysaa xafiiskeeda si ay u fadhiisato, laakiin macalin John ayaa hor istaagaya, wuxuuna dhahaya: "Waxyaabaha sameynaysa waxa anaga ku qanceena maahan. Sidee macquul ku tahay adiga Jay inaa xiriir la sameyso, weliba adigoo og wiilkiisa ahaan inuu iskuulkeena dhigto? Midaas annaga macalin ahaan haddii noola fiiriya, sharaf dhac ayay noo soo jiidaysaa." Markaas kadib Mrs Haysug ayaa dhahaysa: "Waxyaabaha aa ku dhaqmaysa maxaa waay? Waa ka badbadinaysaa miis dhahdee. Adigaba si Jin ayaa ka yeeshay, waxyaaba fara badan ayaa u sameysay, xataa aabaheed ayaa arrimo ka caawisay. Haddii aad Jay iyo Yumbu xiriirkooda wax qaldan ka dhigaysa, tiina wax qaldan ma naqanaysa miya?" Macalin John wuxuu dhahaya: "Aniga CJ miyaa jeclaada? Keliya waa caawinaya oo keliya, waana ardadeeda, aabaheed inaa caawiyo xaq ayuu u leeyahay." Mrs Haysugna waxay dhahaysaa: "Magaaladan dhalinyaro fara badan ayaa joogaan. Jay iyo Yumbu haddii ay xiriir samaysteen, maxay dhibaato oo keenaysaa? Hadalkan aan warwareejinaysan aniga kama helin, waxaana wanaagsan inaa meeshaan nooga xirtaan." Markaas kadib waxay Yumbu ku dhahaysaa: "Haddii uu jiro qof adiga ka hesho, cidnaha ka qarin, dadkoo dhan waa inay ogaadaan. Cid adiga shaqo kugu leh ma jirto, kaliya waxaa jeceshaha waa inaad samaysataa." Yumbuna hadalkaas markay maqasho aad ayay ugu farxaysaa. Dhammaan macalimiintan waxay ku dhahaysaa: "Aniga haddii aan qof xiriir la samaysanayo, ma naqanaa mid idinka idinku dhibaateynayo, mana laga yaabo xiriirkaas iyo shaqadeeda inaa issoo dhexgeliyo. Iskuulka inaa wax ku sameeyana ha ka cabsanina, sababta wax walba aniga ayay private ii yihiin, banaanka oo keliya ayaan ku sameysanaya." Markay soo baxdan waxay arkaysaa J o ayada banaanka ku sugaya, way cabsanaysaa, waxayna rabtay inay meesha ka wado. Jena wuxuu dhahaya: "Dadka raba inayn arkaan mar hore ayaban arkeen, soo maahan?" Yumbuna waxay dhahaysaa: "Haa, waa saxan tahay." Markaas kadib J wuxuu dhahaya: "Aniga xaaladeeda ayaa qasnay, sidaas daradeed ayaa kuu imaaday si adiga kuu arko." Yumbuna waxay dhahaysaa: "Haye, maxaa qorshe noo haysa? Maxaase noo soo diyaarisay?" Jayna wuxuu dhahayaa: "Wax walba in la diyaariyo ma loo baahno. Adiga wax walbo idhahda waa kuu sameynaya, xataa nafsadaada iigooy haddii ay dhahdo waa kuu huraaya. Inaa wax ka walwashana looma baahno, noloshana waa easy." Markaas kadib gacanteeda ayay u taagaysaa, waxayna dhahaysaa: "Maanta wixii ka dambeeya xiriirkeena annaga ma qarinayno, dadka oo dhanna wax walba waa inay ogaadaan." Asagana gacanteeda ayuu qabsanayaa. Si wada jir ayayna iskuulka uga tagayaan. Magaaladay aadayan, way soo wada damaashaadayaan, sawiro ayay soo galayaan, maqaayadii tagayaan, cuntay soo cunayaan. Dhanka kale waxaa arkayna Hansiyog oo Sool jooga, wuxuuna u tagaya Yumbo hooyadeed, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadhaada waxay xiriir la samaysay wiil ee iskoolka u dhigta adeerkiis." Hooyadeedna hadalkaas markay maqasho weynaxaysaa, "Midaas macquul maaha," ayay dhahaysaa. Hansiyogna wuxuu dhahayaa: "Ninkaas ilaa yaraantiisa ayaa aqaanay." Yumbo hooyadeedna waxay dhahaysaa: "Ma ninka adiga raadinaysa muddada 10-ka sano oo lacagta kaala baxsadaa?" Hansiyogna wuxuu dhahayaa: "Haa, asaga waaye." Yumbo hooyadeedana way walwalaysaa, waxayna wacaysaa sekretarigeeda, borogaraamyada laheedna way kansalaysaa si ay gabadheeda uga tagto. Yumbu iyo Jane habeenkii waxay imaanayaan guriga Yumbu. Markaas kadib iyada waxay ka codsanaysaa inuu la joogo. Jane wuu ka aqbalaya Yumbu gurigeeda inuu la joogo, labadoodana habeenkii waqti ayay wada qaadanayaan. Xalqada u dambeysay filimkeena meeshaas ayay noogu eg tahay. Haddii ay ugu cusub tahay, igu soo biir. Haddii ay hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay. Like, subscribe, share, comment intaba ha iga iloobina.